Inta la xaqiijiyey, 10 ka mid a dhalinyaro la sheegay inay doonayeen inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka ayaa geeriyooday. Waxa uu dhaawac soo gaaray 20 kale, kuwaas oo ku sugnaa bannaanka koontarool laga galo xerada ciidanka Jenaraal Dhagabadan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhalinyarada waxaa la sheegay inay sugayeen baaritaano ka hor inta aysan gelin gudaha xarunta, waxaana la sheegay inuu isku dhex qarxiyey qof watay waxyaabaha qarxa. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan baaritaano, waxaana intaa ku daray in baaritaanada natiijada ka soo baxda dib ay ugula wadaagi doonaan warbaahinta. Qaraxan waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.